Dhegeyso, maalintii aniga aan baxar galo ama lee qabto, la soco, adigana lugtaas inaan kaa soo qabanayo, dhulka kugu soo jiidayo.
Su'aal.
Raadi, fiiri, isdeji.
Deji gacantan, shaqadaada qabso.
Allahu akbar.
Warhaye, meeshaan warwareegsanaysaa, gabadhiina way fakatay. Aniga murugta i haysa mataqaanaa? Murugta kaliya i haysa waxa waaye inay walaalkay u tagto ee wax walbo banaanka ay keento.
Anigu waxaas waxa igama gelin, wixii lagu qabsanaayo iyo wixii lagugu sameynaya wax iga galo oo Ilaahay abuurto ma lahan. Waraa, ma ogaan kartaa waxa ka dhici kara dee guriga imaado gabadhaas inta soo fakato?
Wax iga gala malahan haddaa dhahda, haddii aniga aan baxar aan galo, adigan dhigta inaan kaasoo qabanaya mala socotaa dhigta? Sababtoo ah adiga
Aniga baxar markaa baxar gasho, baxarka aad gashid baa lacag baa kusii bixina. Aniga si lagu weelahay lacag shilin baa sii dhiibaa.
Shilna sii dhiibaysaa?
Yes, lacag baa sii dhiibaya, laan lacag baa haystaa, maxay
Ma kula tahay adig? Ma kula tahay anoo xabs? Dhegeyso, maalintii aniga aan baxar galo ama lee qabto, la soco, adigana lugtaas inaan kaasoo qabanayo, dhulka kugu soo jiidayo, adigana igu soo xigo.
Adigana la soco, baxarkaas aa gashay inaan sii gadaayo. Aniga nimankaas baxarka u gasha lacag intaas la aluusho ee ku dhamay ogow wadna adduunyada ba kusii saaran yihiin. Yaa ii malaysaani anaa ii bootahe qalad ee gashay. Waraa, lacag baa ku siiyey. Waraa, hal gabar baa kuu dira, 100 qof kuma dira, hal gabar baa kuu dira, gabar baa soo daysay. Waraa, isku malaysaa waryaa?
Dhegeyso, lacagtaa siisa maxay tahay? 3 maalin aa igu heshiisay, 15 maalin aa ku hay, lacag 100 shilin hataa iima soo dirin.
Lacagta 15 waa igu leedahay istii lacagta kuma dida, laakiin maxaa samaysay?
Lacagtaa ku heshiinimee.
Mas-uul darro baa samaysay, gabadha soo daysay.
Dhegeyso, horta inaa qiiqayliso waa laga fiican yahay. Midda kale, gabadhan way fakatay already, gacanteena kuma jirto. Ceebtaan labadeena waa dhex fadhinaa.
Adee kaa fakatay. Aniga waxaa iga fakada malaha. Lacag baa shalay dhiiba, maanta lacag baa dhiibaya, birna lacag dhiibanaan diyaar u ahay. Mar kasta lacag inaan imaado alaal mar kasta lacag, inkastoo mar kastoo lacag dhiibayana, aniga wax dhibaato ay soo gaara ma jirto.
Adigoo lacag dhiibaysa, dhinacaaga ka raadi, aniga dhinacayga ka raadi.
Aniga inaan lacag dhiibo, inaan wax raadiyo iskuma dayaayo, iskuma daraayo. Adaa shaqada tahay, adaa lacag kugu siiya, adaa mushaar kugu siiya, adaa bariiska meesha ka raadsatid, haddana ka raadsa, iska raadi. Aniga wax raadi ma dhigi kartay, u raadina aniga. Anaa lacag baa haysta, sax u raadinaya.
Ay waay, Saan usii fadhiya waaye.
naga tag. Saana u fadhinaa, weliba saa lacag kugu sii kor bixinaa, saa adi lagu weylahay.
90-ka sac sidaan bay wax u cunaysaa, wax la wadaa, wax la cunaysaa. Na gabadhay wax sheegay maaragtay iyo ma imaatay?
Ilaa hadda hooy gabadha stress ku hamaya stresskada.
Maxay yahay weyso so qof dhan oo nool oo reerka ka tirsanaa maaha gabadha.
Cunto miya la cuneen? Stress isdhaafee.
Cunto beela, cuntan ha isiinayna. Dhegeyso, gabadhi wax sheega maaragtay.
Hoo, gabadhaas gabar weyn waa, isdhaaf burhin adi horta stresskeeda. Maalin kasta gabadhi, gabadhi, gabadhi maxaa u haystaa? Qofkaas qof weyn waayo, qof ayaa danaysatay.
Naa halka horteyda soo istaag. Soo istaag halka horteyda. Maxaa tiri?
Dhaaf iyo maroosey.
Maxaa tiri? Ciyadaa danaysatay.
Qof weyn waa maxaa?
Weligeed geedkaasi shakamayna marin, weligeed gurigaas dhan ugamayna bixin, maynan danaysanay gabadhan. Indhahaaga waxbaan ka dareemaya meesha jirta, wax ii sheeg.
Hadda way tahriibtay.
Way tahriibtay? Iyay la tahriibayda taqaana marka?
Maanaa aqaana, may weydiiyaan qof weyn oo baxay. Ani washa ma ahay gabadha waardi baan ka ahay.
Yaa adiga waxaa ku maqan indhahaaga, waxbaan ka dareemaya gabadhaas way tahriibtay. Na qofan qof garanayn, na qofan ehel garanayn, sidee u tahriibtay?
Ana ma
Ma keligeedaa dooni qaada? Ma doon keligeed qaadaa?
Anigu qaata ma aho.
Dad qalataa taha, dad qalatada guriga ii joogta, wax cuntada saas isugu xaaqayda guriga taalo, yaa waxbaa ka jiro. Teeda kale, gabadhaas maalin imaataba way imaan, waxaa tahana way soo bixi.
Waan walaashay waay.
Anigu kuma bog walaashee, walaashee.
Walaashay waan maxaa ku samayn karaa?
Wax walaal.
Anigu walaashay baa gabadhaasatay, waxa ku samayn karaa dhibkeeda waa dhibkayga, dhibkeeda dhibkayga waa wixii soo gaaro soo gaareen gabadhaas.
Dibiga dhig,
Anigu walaashay waa ahaa, maxaa hooya laga qabo?
Weligay walaashay Weligay waa walaashay, kaama maqan weligay 20 sano jirta.
Ee hadda marka yani waxay dhahaysaa ku dhacaan ku dhacaan, yani waa u damqaamaho markasta walaashay jiirkayga waa inkasta si kasta u xanaaqsanahay, waa ceel ay u disha, laakiin si kasta u xanaaqsanahay walaashay waa hadday wax ku dhacaan oo la yidhaa waxaa ku dhaca waa u damqahaa.
Haddaan kaama maqan. Hadday walaashay Jarays ma rabo, iga jooji jarayska, stop. Gabadhaas maalin ay ahaataba geeri iyo nolol waan sugin, maalin un waan maqlin, waxaa tana way imaanin.
Ee ani hooy maxaa sameeyey? Hooy, ani gabadh walaashay waxaa ku sameeyha waa rahay, waa raadina, hadda raadinaya.
Waxba ha ii raadin. Kolkay raadis laheedo raadkeeda qoynaayankaa waa raadi maanta.
Hooy, anaa ku sameeyey walaashay.
Waxaad ku samaysa adag ku taalaa, laakiin gabadhii maalinka ee anigu ma fariisan.
Marka kaas saa kaaga difaacda anaa aqaanay. Gabadhaana maxay rabtaa marka? Gabadhaan waa la hadlay, wax walba oo ku samey iyada ma wax ma garata miya?
Ma aqaan, gabadha horta adag ku rabtaa, ma fahanti?
Ni horta jecel xaasid ma waayo daa mar walba aragto ni. Acuudu billah.
Hadda alxamdulilah, hadda nabad qabo kowdhi, anaa guriga ku laabanayo, waana ka aarsanaa. Waxay tahayna waa tusaa, ma fahanti? Hadda ii bilaawata ciyaarta. Awalba miskiin baan ahaa, gabar walaashaa dhihi jiray, madaxa isaarayd, laakiin maanta ka bilaabato nafsadeeda ayada halis gelisay. 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin cunto ma cuni jirin, biyo ma cabi jirin, ninkaas uu iqraaci jiray, ma fahanti? Hadda taa kasoo baxsaday ba, alxamdulilah. Soo wax aarsada anaa aqaano, fahmaysa? Adna aad iyo aad mahadsan tahay, gurigiina ay keentay sharafi karaamo. Laakiin dadkiina ma joogaan miya mise gurigan guri cidla waay?
Guri cidla guriga. Adaa kugu talagala.
Ayana gurigii inay ku laabtaa rabaayo, maamadii gabartii.
Diyaar horta, si fiican u caafimaad, jawi degan, jawiga iska degso, kabacdaa baxay inta waa carruusa.
Waay, insha Allah waay.
Kii meeshaan igu balamiyo waaba soo daahaye, shaqa iga dhacday.
Waxay kana waxbaa is cuncunay.
Bismillah, waa maxaa igu soo daahay?
Askariyada ugu horeysa is cuncunaysa arka.
Hadda waa shaqaa naga dhacday, ma ogtahay? Waa askari laguma ciyaara, baraagi baraagi baashaali kaaga cadday.
Haye.
Annagana shaqadeena wadanaaye.
Horta Gabadhaa kuu sheega waa hele.
Ay, khayr sheeg. Alxamdulilah, haye. Intaa ka heshay?
Wallaahi iidaa guriga imaada.
Intee guriga imaatay?
Wadaa ka soo qaada kowdha.
Qorshahan ani waa ka shakiyey, gabadha ma adi la haysatay?
Ani ma haysanine, wadaa ka soo qaaday, ambulance u dalbay, adiga ba dhakhtaraa geeyey, waa soo laabtay adi hadda kowdhe.
Kow.
Gabadhaas wax badanay tabaneed, marka anagaa lagu hayna kugu imaanayn adi insha Allah.
Midaan kuu sheegayaa.
Haye.
Inaa lagu igu imaatay waxaan ka horeysa gabadha iyadoo jiran oo sakaraada baa soo qaad mise iyadoo fiyooy timid?
Iyadoo jiran.
Gabadha anoo arkin wax kala socaa male, ani waa idinka shakiya, adiga iyo familkaaga iyo waxaa tiini kulligiinba.
War anaga famil lacag laan aanan fiira, asalaamu calaykum.
Dhegeyso.
Soo raadiya hadda waa baxaa hayna kee soo raadiya.
Waa soo raadini. Waa soo raadini.
Hooyo, maxaa sameyn?
Idhegeyso.
Waaye.
Idhegeyso, maalinkii raadis kaaga baahatay oy kaaga baahneed oo saakii shalay xalay ahayd maqnaanteeda waad raadin weysa. Haddana waxba ha iraad, aniga sidaan ba dharkaan iigu jirin. Maalin ay haataba ama nolol ama geeri waan ku keenin, qofkaa tahana waa soo bixi.
Qofka hata maxaa la ana xaa sameeyey?
Mo.
Ana hooyo wax ma sameeyaa? Ana wax ma ku sameeyey gabadhaas? Ayadaa baxday, ayadaa baxday gabadha.
Mayna bixin, adaa bixis.
Ayadaa baxday.
Shaashadii bilaabis.
Hay Raxmo, soo dhawo horta.
Waa dhawaa bo.
Shalay oo dhanaa inta kula fadhiyo kowdha.
Sax.
See wax u jiraan, see wax u dhaceen, ii sheeg boorto.
Horta waa mahadsantay kowdhe.
Haye.
Wax allaas waxse u dhaceen wallahi ma garan karo. Aniga waxaan xasuustaa oo meel igu dambeysay anaa gurigayga dharka qaaday, dharka soo waraayo, qofa madaxa igu dhuftay. Marka dambe aan soo meerisadana waxaa soo kacaybo dadkii i haystoon.
Dadkii yaa
Oy dhahayaan lacag kuu helaynaa, lacag kuu qaadanaynaa, mafahanti?
Yaawaa marka hadaladooda xataa ma fahantay?
Hawlada waa leef leef u qaanaabe.
Yaa waa marka.
Nagu dhex jiro waay oo xataa naga fogeyn.
Okay, ii sheeg marka ii yihiin.
Gabadha walaashay waaye.
Haye, yaa kale?
Iyo walaalka.
Ani walaalkay ila wagare wagar dantakaa soo gashay maxaa marka walaalkay?
Dadka kasoo gasheed ilaa hadda waxaa lii dilooyo kula gadaal ka fahmay, ma fahanti? Waxaa lay dilaayo, lay eryanayo, lay dhibaateynayo adi madaxaaga waaye, ma fahmaysaa? Walaashay mar walba waxay waajibtaa ninka haddaa ka fogaan weysid, haddaa sa samayn weysid, waa ku dilaa, ka waa ku siinaa, ma fahanti? Walaalkaana ma aqaan lacag ku qaatay, ma fahmi waaye.
Meel walba buuq iyo stress iyo wax laga ku furay kuwaan hadda marka maxaan ku sameynaa marka?
Hadda ma aqaan wax lagu sameynaya, laakiin horta nin xaafadeedii
Horta kan ila lashtaanaa meel iska saaraa iska.
Ana wax ma sameyn, ana si ku ogaan kartaa, anna wax sameysay ku hortay yaa u sheegi kartaa? Hooyo maxay ka shakisay? Saas maxay u dhigi kartaa? Halkaas maxaa keeni karo? Allah, ana waxaan markan ku leegu ogaa, laakiin gabadhaas aan raadiyo waa u dhamaystay, lagu ogaa horta ma lagu ogaan karaba. Waa inaan raadiyo, waa raadiya, waan dilaa, wax la ogaahana ma jirto.
Su'aal.
Raadi, fiiri, isdeji.
Deji gacantan, shaqadaada qabso.
Allahu akbar.
Qof shacabaa tahay, anagaa kaa mas-uul hari habeen waxaa saacaddan inta u taagan.
Shacab haddaa hadda askari noqon karaaye.
Shaqadayda anoo dhammaystay oo danahayga kasoo tag, waxaa inta kugu taagana mataqaanaa? Hawl qaran waay, tartiib cagaha ka hoos, cunug buubuubayaa tahay. Sharciga iyo lacagtana sharciga baawar sareeyo, lacag wax ma tarto.
Marka gabadha waa kuu keenaya insha Allah.
Aniga anaaba soo doonanayaba inaan la kulma la jirto maaha, meel lagu jiifan karo ma jirto.
Ay, iska
Gabadhaa wixii haystay.
Hadda waa ku salaamaa, khayr badan.
Salaan adiga iyo reerkaagaba way.